Walaalayaal, beritoole waa maalintii argagixisada, waa maalintii argagixisada ee maamul beeleedka ay ka xoroobeen Daaroodka, siiba Daaroodka waaweyn, Mareexaanka iyo boqortooyada Daaroodka Majeerteena.
Kii nabadiid ahaa ee lagu garan ogaa mixnada iyo isku dirka dadka ayaa markana kusoo kala qabtay Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, isaga oo ka xun kana gubanaya dabaaldegyada munaasabadda 18-ka May awgeed. Waxaana uu xaasidnimo iyo xindhex dhigaya dadka walaalaha ah ee ku wada dhaqan Jabuuti, isaga oo kuleh ha la laayo dadka lagu arko calanka Somaliland iyaga oo ku dabaaldegaya Jabuuti dhexdeeda. Haddaba adigu ninkan maxaad ugu jawaabi lahayd? Miyaanay ahaynse in gacan bira wax lagaga qabto kedabkan? Waayo dad aan waxba u geysan ayuu ka gubanayaa farxadda dabaaldegooda. Haddaba adigu hadalka ninkan sidaad u aragto iyo falcelintaada qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku
Daaroodka Majeerteena. Markaa shicibkayga reer Jabuuti waxaan farayaa, walaalayaal, qofkaa beritoole ku aragtiin calanka argagixisada, adduunka lama ogoliyo terrorismiga. Calanka ayaad arkaysiin waa terrorism, waa dad gaalada jecel, Yuhuudda jecel, Islaamka neceb, Soomaalida neceb. Islaantii guurguuranaysay ee wadku in yar uga hadhay, Khadra Habeeso, ayaa wada inaa Jabuuti lala ordo calanka argagixisada, calanka qoomaluudka, calanka dadku Ilaahay nacay.
Nabadiid markana waxa uu aflagaadeeyey fanaanadii weyneed ee Khadra Daahir, isaga oo ku tilmaamay inay tahay cunsuriyad u halganta qadiyadda Somaliland. Wax kalena u maagi maayo, waxa uu ku haysta oo ku caayaya maxaad calanka Somaliland ugaga dabaaldegaysa Jabuuti gudaheeda, isaga oo leh abaabul bay ka wadaa Khadra Daahir Jabuuti. Haddaba ninkani muxuu inaga mudan yahay ka reer Somaliland ahaan? Haddaba adigu falcelintaada iyo reactionkaaga iyo weliba fariintaad u dirayso ninkan qeybta hoose ee faallada noogu
Ilaahay nacay. Marka walaalayaal, anna kuma nihin Xamar, anna kuma nihin dadka Hawiyaha ee masaakiinta qalbiga fiican leh ee u ogol dadkooga inaa la xidho, la laayo oo calankan argagixisadana Xamar laga lulo. Anna kuma nihin. Ciisow, qofkaad ku aragtiin waa inaa wastiin siday reer Cali Sabiix sameeyeen. Anigoo aqalka guud ee beesha Ciise reer Cali Sabiix waxaan leeyahay, kelmadihii aan yidhi waa niga raalid gelinayaa. Dad jiraatiin bahashii xafajada ahayd ee buugga la ordaysa waxaa ka tiraheen, "This is not your country, this is not your place, go fucking back to Borama." Si fiican baa samayseen. Marka walaalayaal, waxaan niga codsanayaa dadka Ciisa ee Jabuuti ku nool, ciidamada maamul beeleedku guriyaasheennii bay gubayeen Saylac iyo Lughayo markaan Gadabursiga wasnay. Hablay kubsadeen oo ilamaa iminka laga hadlin oo loo aargoyn, oo kuwa odax gobo reegeediya lacaga qaateen, kuwaana hun gurigan ku nacee baabaa ay qaateen. Marka walaalayaal, waxaan nifarayaa qofkaad ku aragtiin calanka argagixisada ee maamul beeleedka dalka Jabuuti, haddeed way dhammaatay inaad lays dhowro, inaad la xishoodo. Walaalayaal, waa inaad wastiin serious. Sidaa reer Cali Sabiix waa inaad samaysiin. Reer Cali Sabiix waa dad landheeraa, waa dad dhiig leh. Walaalayaal, amba diid amba dood amba dhe nabadiid waa sidan buu leeyahay, nabadiid waa sidan. Walaalayaal, dadkan waa cadowga. Hooyada hadday tahay waa cadowga, hooyada hadday saaq tahay waa cadowga, hooyada hadday tahay isha ii buuji waa cadowga. Dadkan waa dadna nacab. Qofku markuu ku necab yahay waa la nacaa. Ee ismacanayska iska daaya walaalayaal. Qofkaad ku aragtiin dubeeya, madaxiina kor ahaado Ciisow. Ilaahayaa niga dhiga sida Ciisaha reer Cali Sabiix. Reer Jabuutiyo cousin Jabuutiyaan bana cousin. Ilaahay sida reer Cali Sabiix ha niga dhigo. Reer Cali Sabiixna aqalka guud waa ni salaamay. Beritola maalinta argagixisada mid qabta qabta qabta.
Nabadiid oo ka mid a dadka sida weyn u neceb Somaliland jiritaankeeda, islamarkaana ka gubta guulaha Somaliland, ayaa wakhtigan ku barooranaya calanka Somaliland yaan lagu dhex arkin Jabuuti. Waxaana hubaala inuu ka gubanayo shacabka sida wadajirka gacmaha isu haysta ee u dabaaldegaya maalinta ciidda waddankooda. Haddaba haddii aad ka mid tahay shacabka Somaliland, hal fariin reeb ninkan adiga oon xagga xumaanta ka eegeyn, laakiinse isaga u afcelinaya islamarkaana runta u sheegaya iyo xaqiiqadu waxay tahay.